Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hawd madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi u magacaabay Axmed Cigayare oo Bulsha TV la hadlay ayaa ka dareen celiyey xilka madaxweynaha Somaliland u magacaabay, wuxuuna bulshada ka codsaday inay ugu duceeyaan inuu Alle ku asturo gudashada hawsha qaran ee madaxweynuhu u cugtay. Axmed Cigayare, gudoomiyaha gobolka Hawd, goordhoweyd wuxuu madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi ku magacaabay gudoomiyaha gobolka Hawd. Bal gudoomiye, ka waran dareenkaaga iyo sidaad xilkaasi u aragtay madaxweynuhu ku magacaabay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bulsha TV, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dalka madaxweynaha qaranka Somaliland Biixi Cabdi uu magacaabay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baanu ugu mahadsanyay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu ii fududeeyo. Gobolka lay magacaabayna gobollada aan jecelahay ayuu ka mid yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ummadda qaran gobolkaa degan iyo qaranka Somaliland baan ka soo bixi doono hawshaa lay igmaday. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaya inuu ii fududeeyo.
Gudoomiye, bulshadu waxay isweydiinaysaa Axmed Cigayare wuxuu door weyn ka qaatay guushii xisbiga Kulmiye, halgan buu la galay madaxweyne Muuse Biixi, wuxuu rajeynayay xilkaa ka sarreeya, bal ka waran?
Waad mahadsan tahay. Runtii tacab badan iyo raggii u ololeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ka mid ahaa, guddidii kambeynka gobolka Saraar baan ka mid ahaa. Xilku waxa weeyaan yaraantiisa iyo weynaantiisa sumadda keliya uu leeyahy waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto ku magacaabay hebel hebel. Intaasa horta marka ugu horeysa guula, intaasaan anigu marka ugu horeysa taasaan u qabaa anay guul tahay. Ta labaadna waxa weeyaan xilalku waa meertoo meel ka weyn meeshaana insha Allahu tacaala ayaan rajeynaya, laakiin maanta waa ku faraxsanahay xilkaa la magacaabay.
Sidoo kale gudoomiye Axmed Cigayare wuxuu bulshada gobolka Hawd ka codsaday inay kala shaqeeyaan horumarinta gobolkaasi.
Dad aan qabo inaan aada isu fahmi doono, waana sheego waa gobollada aan jecelahay amba haddaan hawl ka qabanayo, haddii waxaa laygu idmado gobollada aan xiiseynayay ka mid tahay. Waxaana rajeynayaa in si weyn laysoo dhaweyn doono. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii fududeeyo xilkaa, inaguna asturo. Marka aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Bulsha TV waxaad tihiin niman update ah oo daqiiqad marka qof kale magaca markiiba raadinaya dareenkiisa. Waan ku hambalyaynaya sida idin usoo jeedaan ee aydin bulshada ugu shaqaynaysaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.